Qof aan horumar lahayn. Haa, waa tahay, waxaad tahay qof aan horumar lahayn, qof doonaya inuu cid weligiiba u shaqeeyo. Waxaad tahay qof doonaya inuu weligiiba cid hoos joogo. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaynu wadnay taxanihii buuggii la magac baxay waxaynu ku doonanay dariiqa faqriga. Balse inta aynaan u gudagelin muuqaalka, waxaan doonayaa in aad muuqaalka like saartid, naguna soo biirtid. Siiba waxaanu doonaynaa Ramadaan ka hor in aynu gaadhno 1000 subscribers. Qoraagu xalqadan wuxuu ciwaan uga dhigay "Waxaad tahay qof raadinaya in cid kale shaqo siiso". Waa sida aan ku soo barbaarnay ee bulshadeenna aan ka dhaxalnay. Marka adiguna haddii aad tahay mid ay maskaxdiisa ku duuban tahay in cid kale shaqo siiso, sidaasina ay tahay sida keliya ee aad wax ku heli karto, dhibaatadana kaga bixi karto, ogow inuu kani yahay fikir ku dhaxal siinaya dibudhac iyo faqri. Dunida dhaqaalaheeda horumaray waxaa hormuud u ahaa rag hal abuurnimo iyo abuuris shaqo madax bannaan. Waxaa tusaale la taaban karayo inoo ah Maraykanka iyo Jabaan. Haddii aanay jiri lahayn ragga ay tusaalaha u yihiin Bill Gates iyo Toyota, horumarkaas iyo qaninimadaasi may jirteen. Maanta haddii waaqiceenna waxa ka jira aan yara falanqayno, waxaan arkaynaa dhalinyaro tiro badan oo ka soo baxaya jaamacadaha, maskaxdoodana ay ku duuban tahay cajalad ah in cid kale shaqo siiso. Haddii markaa uu waayo cid shaqo siisaa, sidaas ayuu ku niyad jabayaa, sidaasaanu isku dhiibayaa. Laakiinse haddii uu fikiri lahaa oo maskaxdiisa ka shaqaysiin lahaa, isaga oo kalsooni isku qaba oo adeegsanaya cilmigii uu soo bartay, uuna daraasad samayn lahaa, waxaaba laga yaabaa in uu heli lahaa shaqo uga fiican tooda oo ugana lacag badan. Isaga qorshahaba uguma jirto in uu shaqo samaysto oo uu samaysto ganacsi u gaara. Waxaan shaki ku jirin dadka iyagu shaqada samaystaa in ay ka horumar badan yihiin kuwa iyagu shaqaalaha noqda. Waxaan jeclahay in aan halkan ka tilmaamo in marka aad doonayso in aad wax abuurto, loo baahan yahay in aad meel hoose ka bilowdo. Arrintanna waxaa ku dhiirada dadka aan iyagu waxba baran ee aan heer jaamacadeed gaadhin. Taasina waa ta u suura gelisay in ay heer ka gaadhaan ganacsiga. Laakiin mushkiladda haysata dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxa, waxay doonayaan in ay meel sare wax ka bilaabaan. Taasina waa ta keentay in ay dadka jaamacadaha ka soo baxa ee ganacsiga galaa ay tiradoodu aad u yar tahay, halka dadka aan waxba baraninba ay ganacsiga goobihiisa kala sarreeya ay ku sugan yihiin. Taas macnaheedu maaha in aqoontu dibudhac keento, ee kolba sida loo adeegsado aqoontu ayay ku xidhan tahay. Shaki kuma jiro qofka aqoonta leh haddii uu ganacsi bilaabo oo meel hoose uu ka bilaabo inuu ka horumar badanayo ka aan aqoonta lahayn. Laakiin mushkiladdu waxay tahay inuu qofkii aqoonta lahaa ogolaynba inuu meel hoose wax ka bilaabo. Arrimaha faqriga inoogu wacanna ayay tani ka mid tahay, oo ah in aynu doonayno in cid kale shaqo ina siiso mar walba, oo aynu meesha ka saarnay in aynu inagu isku tashanno oo aan wax qabsanno innaga oo isticmaalayna maskaxdeenna iyo fikirka hodanka ah ee Ilaahay inagu manaystay. Bayaal, shaqadu waa muhiim, balse dhallinyaradeenna hal midh baa ka dhaadhacsan oo ah: adigoo shahaado sita, sidee ayaad shaqo hoose uga shaqayn kartaa? Taasina waa ta ina dhaxal siisay Soomaali ahaan in aynu faqri noqonno. Doctor Al Ibraahim Alfiqi marka uu taariikhdiisa ka warramayo, isagoo ah nin caalim ah ayuu haddana wuxuu ka shaqayn jiray hudheelada oo weelka xali jiray. Saaxiibayaal, intaa anaa dusha kaga darsaday, balse shaqadu waa muhiim, shahaadada iyo shaqadana layskuma xidho. Bal ka waran inta aad shahaadadaada gashatid barkintaada hoosteeda, kadibna aad tidhaahdid anigu shaqooyinka yaryar kama shaqaynayo? Taasina waa ta dhibta weyn ina dhaxal siisay. Saaxiibayaal, muuqaalka like saara, siina share gareeya, kanaalkana kusoo biira. Wasalaamu calaykum.